Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, labada guddoomiye ku-xigeena baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo doortay dhammaan gobollada dalka oo dhan, saxaafadda, xoogayaha guuda baarlamanka, shaqaalaha baarlamanka, la taliyayaasha baarlamanka, shacbi weynaha ka soo qayb galay iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, marka u horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna nooleeyey, Ilaaha Islaam inaga dhigay, Ilaaha marka dambena aan ka codsanayna inuu Ilaahay islaamnimo nagu dilo. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii oggolaaday inaan mar labaad qarankayga u shaqeeyo, iyadoo markii hore aan u shaqeeyey qarankayga oo aan doorasho ku yimi sida baarlamanka qaaliga ah ee hortayda fadhiya. Waxaan ahaa maayir ku-xigeenkii u horreeyey ee taariikhda soo mara Somaliland caasimadda Hargeysa ugu daayara, ilaa iminkana ugu daayar runtii. Waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir maalinta lay doortay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanay inaan ku imin nasiib iyo qadar Ilaahay ee aanan dadka kale waxba dheerayn Somaliland ama dadka caasimadda ku noolaa. Waxaa iyana ii suurtooday inaan noqdo maayir ku-xigeenka ugu muddada dheer ee 9 sannadood aan ahaa. Laba golaa la doortayo golahan iminka jooga. Golihii iga horreeyey saddex maayir ku-xigeen bay marayeen, halka golahan ku jirayna aan la bilaabay maayir ku-xigeen, aanan la dhammaystay maayir ku-xigeen. Taana Ilaahay barbartaagnaantuu barbartaagnaa iyo idamka Ilaahay ay ahaydee fariidnimo ragga aan dheeraa. 25-kaa xildhibaan kumaan iman, amarka Ilaahay baan ku imi, amarka Ilaahay baana ku joogay kuna dhammaystay. Taasna oo Ilaahayna sabab ka dhigay inaan shaqo wanaag, karti, dulqaad inaan ku wado shaqadaydiiyo waayo aragnimo. Qofkuna wuxuu waayo aragnimo u leeyahay baa wacan. Dowladda hoose waxaan ka soo shaqaynayay muddo ka badan, marka lagu daray intaa, 23 sannadood oo sanadkan kii 24aad noqonayo. Waxay taasi ii sahashay in aniga ragga ila midkaa ama dhalinyarta ila midkii waxaan tusaale u noqday dhalinyar badan oo reer Somaliland oo markii hore aaminsanayd inaanay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aanay madax ka noqon karin ilaa ay 60-ka gaadhaan. Waxaa han yeeshay dhalinyar fara badan markay tiifiyada igu arkeen inaan soo baxoon maayir ku-xigeen noqday. Waxa aan halkan ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay ka soko, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirguddoonka golaha aad iyo aad, Cabdirasaaq. Runtii shaksi aad u wanaagsan weeye Cabdirasaaq. Waxaa laygu yar yidhi berigii dhaweyd oo adigii Cabdirasaaq ka ololeeyey, maxaad meesha ka dooniyo? Waar dhaarta ka hor bay ahayd baan. Dhaarta kadib guddoomiyaha ismaadhaas igin baan idhiye, dhaarta ka hor bay ahayd, isna waa tii la dhaariyey. Xildhibaanadana waxaan leeyahay xildhibaano qaaliyaa tiin, mucaarid iyo muxaafid, xildhibaano sharaf labaa tiin. Waxaa noqday shaqsigii u horreeyey idigu soo dhiirraday, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhiidhka baarlamanka iyo dowladda uu kor u qaaday ayaa waxaa lay magacaabay 16-kii bisha. Daraad baan la wareegay xilka, shalayna waxaan hor imi guddida qaaliga ah ee uu hogaaminayo mudane xildhibaan Mustafe iyo sheekhu ay joogaan, rag badan, Axmed joogo, raggaas Kaara joogo, Abiiboo maqan iyo Xasanba. Guddidaasoo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa halkan iga muuqda wejiyo badan oonu saaxiibnay. Waxaa ii muuqdaa rag badan oo xildhibaanaa oonu meelo fara badan wax iskaga wadannay. Waxaa ii muuqda xildhibaanno nasiib u yeeshay inay xildhibaan noqdaan, Ilaahayna soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idiin mahadnaqaysa. Waxaanu leenahay si fiican baa wuxu wadaan, dalkana si fiican baa u hogaaminaysaan. 5 sannadoodna waynu wada joogi doonnaa. Xubintan laygeeyey guddoomiye ku-xigeenka komishinkuna waa komishin 5 sannadooda. Waxaan u mahadnaqayaa, sidaan idiin sheegay, madaxweynaha ii gartay inaan shanta sannee soo socdana u shaqeeyo. Raggiina waa la qabaa codsiga. Nin baa yidhi maad ka yar xishoon iigu codeeyo oo wasoonigii codka soo maray baa yidhi xaggeen uga xishoonaya. Waxaan xildhibaanada mucaarid iyo muxaafidba ka codsanaya, dee in badan baan ku-xigeen ahaayo, 9 sanaan ahaayo, mar haddaanan ku-xigeenkii kasii dallacin doorka waad ka dallacaysaa baan islaahay oon ku-xigeenkii noqday. Arnina unaha iga aamusilaya codeeya.